Jamaacadii inay bannaan tahay caddaynteedii fi naafilati, salaadaha sunnada oo la isku daydo inay bannaan tahay. Salaadaha sunnada in la isku daydo inay bannaan tahay iyo wasalaati wuxuu kaloo u baab yahay wasalaati calaa xasiirin, dirin in lagu tukado inay bannaan tahay iyadana dirin lagu tukado, iyo wa khumratin, khumra waa sijaayadda yar ee wejiga iyo dabooli karta, iyo wa thawbin, maro in lagu tukado oo yani laga dhigto dirin oo kale, iyo wagayrihaa intaan soo sheegnay iyo min adaahiraati, waxyaabihii daahirka ah. وبالسند إلى الإمام أبي الحسين مسلم بن حجاج بن مسلم القشيري النيسابوري رحمه الله تعالى، القشيري النيسابوري رحمه الله تعالى قال: حدثنا يحيى بن يحيى التميمي أنه قال: قرأت على مالك عن إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن جدته، جدة من؟ جدة إسحاق، أن جدته مليكة رضي الله عنها دعت رسول الله صلى الله عليه وسلم لطعام صنعته، cunto ay samaysay darteed bay ugu yeertay. Faakala, wuu cunay nabigu sala allahu alayh wasalam, minhu min dalika aطcaam, uma qaala, wuxuu yihi: qumuu fa usalliya lakum, aan idin tukiye, istaagi aan tukiyo, oo idinka gurigeena in Ilaahay idiin barakeeyo ayaan idinkugu tukanaya guriga, istaaga buuri. Qaala Anas bnu Malik radi allahu canhu: faqumtu ila alxasiiri, darintii baan u istaagay, xasiirkoo lanaa noo sugnaaday, ilaa xasiirin, darin ayaan u istaagay, xasiirkoo lanaa, xasiirkoo qad iswadda madoobaaday, min dawli maa lubis, intii la labisanayay dhararkeed dartiis, sidii loo labisanayo, loo labisanayo, loo labisanayay buu madoobaaday, oo seesadii loo labistaa fadhiga lagu fadhiisto, shay walba wuxuu leeyahay bixasabihi ayuu labisku leeyahay. Marada waa la xirtaa, salliga labiskiisu waa in lagu fadhiisto, waa adoo labistay oo kale. Marka masalo ayay fuqahadu meesha keenaan, oo hadduu yidhaahdo: wallaahi laa albasu, wallaahi ma labisanayo, fajalasa calaa xasiirin, dirin oo ku fadhiisto, xanif waa markaas. Marka waa saas weeyaan. Marka saas taasaa laga qaadanaya masaladaas oo fuqahada ay keenaan. Marka wuxuu yidhi: min dawli maa lubis ayuu la madoobay, fanadaxtu bimaa, biyaan ku firfirxiyey. Faqaama calayhi rasuul ku dul istaagay sala allahu calayhi wasalam. Qaala Anas, waxaa tira, faqaama calayhi rasuul lah sal safaftu ana walyatiimu, aniga agoonka waa safan, safaan isla galay, ana aniga, wasafaftu waan saftay ana iyo walyatiimu waraa'ahu, nabigu gadaalkiisa safanay, walcajuuzu duqdiina min waraa'ina ayay annaga inaga sii dambaysay. Fasallaa lanaa rasuul sal alla alay rakcatayni uma insaraf. Laba ragcayuu nabigu tukiyey sala allahu alayh wasalam, kabacdi salaadii uu ka baxay. Marka fa fiihi jawaazu salaati cala alxasiiri wa saa'iri maa tunbituhu alardu, darinta wax alla wax dhulku soo saaro oo dhan in lagu tukan karo, wahuwa majmuucun calayh. Wamaa ruwiya can Cumar bni Cabdilcaziiz radi allahu canhu min khilaafi hada maxmuulun cala istixbaabi altawaaduci bimubaasharati nafsi alard, yacni waxaa lagu xambaarayaa tawaaduc oo uu ku tawaaducay bimubaasharati nafsi alard, ardada nafteeda wejiga la saaro ku tawaaducay, ee ma aha inuu diidan yahay salaatu ansaxi maysa inuu leeyahay. Marka waa saas weeyaan. Wabihi qaala xadatanaa Shaybaan bn Faruuq wa Abu Rabiic الزهراني weeyaan, Sulaymaan bn Daawuudkii, can kilaahumaa can Cabdilwaaris.
Waxay ahayd min jariidi nakhl, geed timirka laamihiisa ayaa maxaa dermaha laga samaysanaya. Markaas waxaa laga samaysanayay geed timirka laamihiisa ayaa dermaha laga samaysanaya. Yacni waa maaha waxyaabo oo nabiga u cuntama sala allahu calayhi wasalam oo munaasab ayaa hala ii raadiyo ma aha. Dermahaan isaga hala keeno ma aha. Tawaaduca nabiga sala allahu alay wasalam iyo akhlaaq wanaagiisa. Darintii uu ku fadhiyey waa la xaaqxaaqaya, waa ku tukanaya sala allahu calayhi wasalam. Marka waa saas. Wa kaana bisaaduhum min jariidi nakhl. Wa bihi qaala xadathanii Zuhayr bnu Xarb annahu qaala xadathanii Haashim Alwaasiti Abunadri, ninka weeyaan Qaysar la oran jiray laqabkiisana. Qaala xadathanaa Sulaymaan bn Mugiira Alqaysi, ninkii ahaa Imaam Axmed uu dhihi jiray athiqatu hiqatu, uu dhihi jiray hiqatun hiqatun dhihi jiray. Can Thaabit albunani can Anasin radi allahu canhu qaal: dakhala nabiyu sala allahu alayhi wasalam calayna wamaa huwa ay shan ilaa ana wa ummii wa Ummu Xaraamin khaalatii. Nabigaa noo soo gelaya sala allahu alayh wasalam iyadoo wax joogan uusan jirinin ilaa aniga iyo hooyaday iyo wa Ummu Xaraam oo habaryarta, khaalatii habaryarta ahayd, saddexayna jooga. Faqaala wuxuu: quumuu falyusallii bikum, istaaga aan tukiye, fii gayri waqti salaati, waqti salaad la tuka gayrkeed ayuu saas dhahayay nabigu sal allahu alay wasalam. Fasallaa bina, waana tukiyey. Faqaala rajulun lithaabitin, nin baa ku yidhi Thaabit Albunaani ku yidhi, Sulaymaan warka wata. Sulaymaan wuxuu yidhi, nin ayaa Thaabit ku yidhi: ayna jacala Anasan minhu? Ayna xaggee ayuu jacala nabigu yeelay sala allahu alayh wasalam Anasan minhu min nafsi? Nabigu sala allahu alayh wasalam ilaa laba haween iyo Anas iyo nabiga ayaa joogay. Anas xaggee nabigu istaajiyey? Xaggee Anas? Qaala wuxuu yidhi: jacalahu calaa yamiini, midigtiisa u yeelay. Uma dacaa lanaa, markaasuu nabigu noo duceeyey sala allahu alay ahla albeyt haddaan nahay intii guriga joogtay waa noo duceeyey bikulli khayrin buu noogu duceeyey, khayr dhammaantii, khayrkoo min khayri dunya waalaakhira. Faqaalat ummi, hooyadii baa tiri: yaa rasuula Allah, khuwaydimuka, khaadim yarowgaaga Anas ah, udcu llah lahu, si gaara u sii duceeyey, si gaara u sii duceeyey. Qaala wuxuu: fadacaa lii, waa ii duceeyey, bikulli khayrin buu iigu duceeyey, khayr dhammaantiis. Wa kaana fii aakhiri maa dacaa lii bihi, wuxuu igu duceeyey wixii ugu dambeeyena waxaa ku jiray an qaala, inuu yidhi, u duceynaya u duceynaya ducadii ugu dambeysay. Wa kaana fii aakhiri maa, kii aakhirkiisa dhexdiisa waxa ahday, maagoo dacaa lii aniga igu duceeyey bihi, isaga igu duceeyey, an qaala, inuu yidhi, ay qowluhu ayaa ugu dambeeyey uu yidhi: allaahuma akthir maalah, ilaahu maalkiisa badi, wa waladahu, carruurtiisana badi, wa baarik lahu fiihi, ilaahu una barakee buu yidhi, ilaahu una barakee. Sidii nabiga sala allahu alayh wasalam uu Ilaahay ka baryey ayaa u dhacday. Anas radiallahu canhu carruurtiisa 200 kor u dhaafay isaga uu dhalay, maalkiisa geetimireeda meesha dadka ay sanadkii mar horan laba jeer ayuu geetimirkiisa uu dhalayay. Maxaa la yidhahdaa, Ilaahayna waa u barakeeyey subxaanahu wa tacaala. وبه قال حدثنا عبيد الله بن معاذ قال حدثنا أبي قال حدثنا شعبة عن عبد الله بن المختار، عبد الله بن المختار البصري. شعبة wuxuu leeyay: كان أصغر مني, wuu iga da'yaraa buu yidhi, waa aniga iga da'yar, laakiin maca dalika haddana Shucba ka warinaya. Haddana Shucbat bn Xajaaj ayaa ka warinaya isagoo kaana da'yar. Marka Xasan Albasri iyo raggaasna ayuu wax ka wariyay, Mucaawiyat bni Qura. Marka Shucba iyo labada Xamaad iyaguna waxay ka wariyeen isaga, ardaydu u yihiin Shucbat ibn Xajaaj iyo Xamaadayn, Xamaad ibn Zayd wa Xamaad ibn Salama. Annahu samica Muusa bna Anas ayuu maqlay yuxadisu can Anas bni Malikin radi allahu canhu, isagoo Anas Malik ka warinaya, ana rasuul lah sal alla alay slam sallaa bihi wa biummihi aw khaalatihi, nabigaa tukiyey buu yidhi isaga iyo hooyadii oo Umu Sulayma ama habaryartii. Qaala wuxuu: fa aqaamanii can yamiinihi wa aqaama almar'ata khalfanaa, hadday habaryarta iyo hadday hooyadii tahay. Wabihi qaala xadathana Maxamed Muthana qaala xadathana Maxamed Jacfar xaa. Wabihi qaala xadathanii Zuhayr bn Xarbin qaala xadathana Cabdiraxmaan yacni bna Mahdi qaala xadathana Shucba.
Sameynine. Markaas haddana wuxuu yihi xadathanii Zuhayr bn Xarbin qaala xadathana Cabdiraxmaan yacni ibn Mahdi qaala xadathana Shucbatu bihada lisnaad. Marka waa saas. وبه قال وحدثني يحيى بن يحيى التميمي أنه قال أخبرنا خالد بن عبد الله والطحان حا. وبه قال وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة أنه قال حدثنا عباد بن العوام كلاهما عن الشيباني أبو إسحاق الوضع كوريا عن عبد الله بن شداد يكوري عبد الله بن شداد الليثي أنه قال حدثني ميمونة بنت بيضة ثماني ميمونة رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي كتب أيها وأنا حذاءه أنه قابل لنعيس، وربما أصابني أصيب الأركاثوبه مرضي إذا سجد، وكان يصلي وحتمنا على خمرة. Marka intii loo baabaystay dhan xadiis waa ka caddo, waa ka muuqataa. وبه قال وحدثنا أبو بكر بن شيبة وأبو كريب أنهما قال حدثنا معاوية حاء. وبه قال وحدثني سويد بن سعيد الحدثاني ثم الهروي ثم الحدثاني أنه قال حدثنا علي بن مسهر جميعا لبض ويانين ومعاوية علي بن مسهر عن الأعمش حا. وبه قال وحدثنا إسحاق بن إبراهيم واللفظ له أنه قال أخبرنا عيسى بن يونس قال حدثنا الأعمش عن أبي سفيان يقول طلحة بن نافع الإسكاف من ويان عن جابر رضي الله عنه قال: حدثنا أبو سعيد الخدري رضي الله عنه أنه دخل على رسول الله صلى الله عليه وسلم فوجده يصلي على حصير يسجد عليه. Isagoo tukanaya xasiir kuna sujuudayo sala Allahu calayhi wasalam. Baabu fadli salaati aljamaacati wa intidaari asalaa. Salaatu ljamaaca fadligeedu yuu u baab yahay iyo salaada oo la sugto masjidka lasoo xaadiro waqtiga salaada ka hor, markaas jamaacada la suganaya loo fadhinaya. وبه قال وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وأبو كريب جميعا عن أبي معاوية قال أبو كريب: حدثنا أبو معاوية هو الضرير عن الأعمش عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صلاة الرجل في جماعة، salaada ninku uu tukado jamaaco ku tukado، تزيد على صلاته في بيته، salaadiisa gurigiisa uu ku tukado waxay kala ziyaada iyo wa salaatihi fii suuqihi waxay بضعا وعشرين 20 xooga ay ka ziyaada درجة من درجة, 20 iyo xooga darajo ay ka ziyaada salaada uu gurigiisa ku tukaday ama suuqiisa ku tukaday soo kala leeyahay. وذلك arrinkaasina sababta arrinkaas uu ku dhacayana ثابت yani waa mid sugan أن أحدهم waayo midkood لأن أحدهم إذا توضأ qofku hadduu weysaysto فأحسن وضوءه ku weysanaya في بيته gurigiisa ku weysaysanaya. Qofka fadliga waxaa helaya qofka gurigiisa ku weysaysta فأحسن الوضوء ثم أتى المسجد masjidka u yimaado لا ينحسه xaaluusan hinqinaynin wax soo kaxeeyey markuu istaagayo wax soo istaajiye ma jiraan إلا الصلاة salaad maahe laa يريد xaaluusan doonayn إلا الصلاة salaad maahe waxaan salaadahayn oo meeshaan keenay ma jiraan. إذا توضأ marka wuxuu yidhi لا إلا الصلاة فلم يخطو ma tallaabsado خطوة tallaabo ma tallaabsado ilaa hadduu tallaabsado رفع waa la kor yeelaa له asaga waxaa loo kor yeelaa بها tallaabada sababteeda درجة baa loo kor yeelaa hal daraja la dalacsiiya tallaabo kastoo soo qaado hal daraja la dalacsiiya. وحط waxaana laga ridaa عنه isaga waxaa laga ridaa بها tallaabada sababteeda خطيئة baa laga ridaa gaf ayaa laga ridaa حتى يدخل المسجد ilaa masjidka uu soo galo. فإذا دخل المسجد masjidka markuu galana كان في الصلاة buu ahaaday كان wuxuu ahaanaya في الصلاة يعني يكون له أجر من في الصلاة qof salaad ku jira ajrigiisa oo ayuu helaya. Marka saas weeyaan كان wuxuu ahaanayaa في الصلاة ما كانت الصلاة salaadu intay jirto تحبسه hiya تحبس والملائكة يصلون waa duceeyaan على أحدكم ما دام في مجلسه majliskiisa intuu ku sugan yahay الذي majlisku صلى فيه uu ku tukaday meeshuu ku tukaday intuu fadhiyo. يقولون waxay leeyihiin: اللهم ارحم ilaahu naxariiso ay malaa'igtu ku dhahayaan اللهم ارحم اللهم اغفر له اللهم تب عليه. Waa iska soconaya warkaasi ilaa goorma? ما لم يؤذ فيه haddaanu masjidka dhexdiisa wax ku dhibin masjidka dhexdiisa haddaas uusan ku dhibin xan ama caay ama se waxuun ayuu sameeyey ma u soconaysa. Markaa Haddaanu xadisan fiihi maska dhexdiisa hadduusan ku xadisan, hadduusan xadis maska dhexdiisa hadduusan ku xadisin, meesha xadiska maska lagu xadisa ma sahlana. Maa lam yuxdith fiih, maa lam yuxdith fiih. وبه قال حدثنا سعيد بن عمرو الأشعثي، وسعيد بن عمرو بن سالم بن عثمان بن محمد بن أشعث بن قيس الكندي، وأخبرنا سمر أبو عثمان الكوفي أنه قال أخبرنا عبثر بن قاسم الزبيدي أبو زبيد الكوفي سجن. وبه قال حدثني محمد بن بكار بن ريان أنه قال حدثنا إسماعيل بن زكريا شاقوس الفرقاني. وبه قال حدثنا المثنى قال حدثنا ابن أبي عدي عن شعبة، كلهم من عبثر وابن زكريا iyo maxaa la yidhahdaa Shucba، كلهم عن الأعمش في هذا الإسناد بمثل معناه. وبه قال حدثنا ابن أبي عمر محمد قال حدثنا سفيان بن عيينة عن أيوب السختياني عن ابن سيرين عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الملائكة تصلي على أحدكم ما دام في مجلسه، intuu majliskiisa ku daa'im yahay، تقول: اللهم اغفر له، اللهم ارحمه، ما لم يحدث. وأحدكم في صلاة، qofkiina salaada ayuu ku dhex sugan yahay, yani qof tukanaya ajrigiisa baa leeyahay ma jiro, maa kaanat isalaatu taxbis. وبه قال حدثني محمد بن حاتم قال حدثنا بهز هو ابن أسد قال حدثنا حماد بن سلمة عن ثابت عن أبي رافع عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يزال العبد في صلاة ما كان في مصلاه. Intuu ku sugan meeshuu ku tukaday ajirka salaada ayaa yani u socda, yantadiru salaad, salaada isagoo sugaya, salaada kale sugaya, meeshuu ku tukado ma fadhiya, salaada kalena sugaya. وتقول الملائكة: اللهم اغفر له، اللهم ارحمه، حتى ينصرف، حتى ينصرف أو يحدث. قلت: ما يحدث؟ قال: يفسو أو يضرب. Maxaa looga jeedaa yuxdith? Waxaa loo jeedaa buu yiri yafsuu waa riixda oo fusaa oo aan dhawaqeeda la maqlayn oo gadaal ka baxaysa oo laakiin urka lagu dareemayo, aw yadrib ama waa riix tana duraadkuna waxa weeyaan waa midda dhawaqeeda la maqlayo, dhawaqeeda la maqlaya. Fusaha dhawaqiisa la maqli maayo, hoosay ka baxaysa. Yacni marka maxay tahay? Weysadii haddaysan ka burin uusan xadasin. Labadaas kaliya ujeedadu maaha in oo riixdu kaliya ay wax buriso, laakiin haddee marka badanaa dee hadduu suuli qofkii ma gelin, wax kaloo weyse buriya ma yeelan ilaa, laakiin wax alla wixii weyse buriyo dhan waa isla wada jiraan. وبه قال حدثنا يحيى بن يحيى أنه قال: قرأت على مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يزال أحدكم في صلاة ما دامت الصلاة تحبسه، لا يمنعه u diidi mayo qofkii أن ينقلب inuu laabto إلى أهله إلا الصلاة. Waxuu diidaya meesha ku celinaya waxa weeyaan inuu reerkiisii aado oo u gadoomo, waxaa u diidaya salaad bas. وبه قال وحدثني. Marka qofku biska ayuu ka caadi yeelanaya, biska ayuu ku fadhinaya, intaas oo fadhi ajrigaas u socda, maanta dhan waa loo qoraya, waa loo qoraya qoraalkaas la socda. وبه قال حدثنا يحيى، وبه قال حدثنا حرملة بن يحيى التجيبي أنه قال أخبرنا ابن وهب قال أخبرني ابن إسحاق. وبه قال حدثني محمد بن سلمة المرادي، محمد بن سلمة المرادي أنه قال حدثنا عبد الله بن وهب عن يونس عن ابن شهاب عن ابن هرمز وعبد الرحمن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أحدكم ما قعد ينتظر الصلاة في صلاة. أحدكم qofkiin ما قعد inta uu fadhiyo ينتظر الصلاة xaala uu sugayo في صلاة uu ahaa salaad dhexdeed uu sugayo. Qofkiin inta uu fadhiyo isagoo salaad sugaya, salaad uu sugaya, ما لم يحدث، تدعو له الملائكة, malaa'igtu u ducaynaysa: اللهم اغفر له، اللهم ارحمه. Ayay u wataa intaas. Hadda hal maalin dhan fadhido, malaa'igtu ku kaalmaynaysa.
Sugan lugtaadu inay ku badato masaajidda. Sii soco soo soco, halkaa waa maray, mar kale waa maray, waa sii maray, waa soo maray, waa sii maray, oo waxaan la koobi karin. وبه قال حدثنا عبد الله بن براد الأشعري وأبو كريب أنهما قال. Mar waxaan soo marnay isaga ayuu ahaa, sax weeyaan, isagoo dhahay magaciisa ninkan Cabdullahi bn Barraad ayuu yidhi, isagoo dhahay Abu Caamir Alashcariy mase Abu Caamir bas, labada mid ah. Abu Caamir qaala xadathana Abu Usaamata. Marka waa isaga Cabdullaahi bni Barraad Alashcariy wa Abu Kurayb annahuma qaala xadathana Abu Usaamata can Burayd bni Cabdillaah can Abi Burda can Abi Muusa radi allahu canhu. Dhammaan waa kuufiyiin, haddana waxaas dhalay u badan yihiin saddexda ugu dambaysa. Can Abi Muusa radi allahu canhu qaala qaala rasuul lah, haddana waa isku qabiil ilaa Abu Kurayb macnaha. Abu Kurayb maha, inta kaloo dhani waa ashcariyuun wey. Marka can Abi Muusa radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam ina acdama annaas, dadoo dhan kan ugu weynka badan, ajran min jihati alajri fi salaati, salaada dhexdeeda midka ugu ajriga badan, abcaduhum kan ugu fogaanta badan weeyaan mamshan min jihati almamshi ilayha, salaada loo socdo. Fa abcaduhum midba midku ka horeeyo, midba midka ka fogyahay, ka fogyahay, ka fogyahay, ka fogyahay, ka sii fogyahay. Waaladii yantadiru asalaa, midka salaada suganaya, xataa yusaliiha ilaa uu tukado maca alimaam, acdamu isagaa weyne badan ajran min aladii kii ka ajar weynaya yusaliiha uma yanaam. Midka inta imaamka suganaya si imaamka maca aljamaaca ula tukado, kaas ayaa ka fadli badan midka inta tukado gurigiisa iska tagayo seexanaya. Waxaa fadli badan midka imaamka inta la tukada suganaya, si uu la tukado suganaya. Wabihi qaala xadathana Yaxya bn Yaxya annahu qaala akhbaranaa Cafan ibn Qaasim, garka aan soo sheegayna weeyaan, can Sulaymaan Ataymi, Sulaymaan Tarkhaan, can Abi Cusmaan wahuwa Nahdi, can Ubay bni Kacbin radi allahu canhu qaal kaana rajulu, nin ayaa jiray baa nin ayaa jiray, rajulkoo laa aclamu anigu aanan ogeyn, rajulan nin aanan ogeyn, rajulku abcada fogaan badan min almasjidi minhu, ninkaas uga fog. Nin waxaa jiray aanan ogeyn nin ka guri fog oo meeshuu ka yimaado meel ka dheer ka yimaado aanan ogeyn. Wa kaana laa tukhdiru, haddana waxaa ninkaas midaysan gafinin salaatu, nin salaad aysan gafinin ayuu ahaa. Qaala wuxuu yidhi, faqiila lahu, waxaa lagu yidhi ninkii, oo qultu lahu, ama anaaba ku iriba, oo shaki min raawi inuu yidhi anaa iri, waa lagu yidhi law ishtarayta ximaaran, warniyow dameer maad gadatid, dameerkoo tarkabu aad kortid, fi dalmaa, mugdiga dhexdiisa aad ku kortid, wa fi ramdaa, yacni ciridda waa dhulka carrada kulul, si cagta aad marsiiso si aad u kortid oo carrada kulul aad maxaa la yidhahdaa aad isaga ku dhaaftid. Qaala wuxuu yidhi maa yasurunii, farax gelin mayo, anna manzilii, aniga gurigaygu, ilaa jambi lmasjid, masjid dhinaciisa inuu yahay farax gelin mayso. Ma jecli buuri guriga inta ka soo qaado masaajidka la dhigo ma jecli. Inii uriid, sababta waxaan doonaya, an yuktaba lii, in la ii qoro, mamshaayo, makaanu socodkayga, ila almasjidi, ila almasjidi, aan u socdo. Ama saxaabada mamshaaya ay mashyi oo masdar miimi aad ka dhigtid, an yuktaba lii, in la qoro, mamshaaya ay mashyi, socodkayga la ii qoro, ila masjid aan u socdo, wa rujuuci, iyo laabadkayga, idaa rajactu ilaa ahli, markaan u laabtana in la isii qoro, ilaa daaca ilaahay baan ka laabtaba. Faqaala rasul lah wuxuu yihi sala allahu alay slam qad jamaca allahu laka dalika kullah, kaasoo dhan Ilaahay baa kuu kulmiyey. Arrinkaas waa laguu kulmiyey, waad heshay. Faqad Kaana rajulu nin wuxuu ahaa, rajulka min alansaari kamida ansaar, beytu gurigiisa wuxuu ahaa aqsaa beytin fi lmadiinati. Ama waxaad leedahay kaana rajulu nin ayaa jiray, rajulka min alansaari, rajulka beytu gurigiisu aqsaa beytin fi lmadiinati, saas baa u dhigta. Kaana taama iyo aqsaa ka dhigi kartaa. Fakaana laa tukhdi'uhu salaa, salaad maysan gafin buu ahaa maca rasuuli illahi sala alla alay slam lala tukada. Qaala fatawajacna, waan xanuunsanay lahu asaga dartiisa u xanuunsanay, xoogaa waa yacni waxa weeyaan waa u xanuun ayaan dartiis u xanuunsanay. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi: yaa fulaan, low annaka ishtarayt, adigu maad gadatid ximaaran, ximaarkoo yaqiika min adaldaa, bacadka kulul kaa badbaadiya, wayaqiika min hawaami alard, ardada kuweeda gurguurtana kaa badbaadiya, waxyaabaha xasharaadka iyo xaraamka qaniina iyo kaa badbaadiya. Qaala wuxuu: amaa wallah maa uxibu buu yidhi, maa uxibu, anigu ma jecli, anna beyti, guriga, mudanabun mid lagu xirayo. Damrigu waxaa la yidhahdaa teendhada marka la dhisaayo, waata lagu xiraa xarig iyo waxa la isku xiraa tiir, tiiraa loo mudayaa, markaas xarig iyo tiirka la isku xiraya. Yacni marka wuxuu leeyahay hadda ninka in guriga nabiga sala allahu alayh wasalam in guriga lagu soo dejiyo oo mudanab looga dhigo ma jecli buy, raalli kama ihi. Waayahay, mudanabun libeyti Muxamedin sala allahu alay. Qaala wuxuu yihi: faxamaltu, waan qaaday, bihi bisababihi ximlan, ay ximlan, wax la qaado culus. War waa ninka se u hadlaya, see yahay xaalkiis, waa sida culays ayaan qaaday. Xataa ataytu nabiy Allahi sala allahu alayh wasalam faakhbartu, faqaala wuxuu yidhi: fadacaahu kaale buu, fadacaahu faqaala mithla, sidii oo kale ku yidhi. Wadakara lahu, wuxuuna u sheegay annahu yarjuu, inuu rajaynayo, fii atharihi, raadkiisa, alajra, raadkayga ajri ka rajaynaya inta tallaabo qaado. Faqaala lahu nabiyu sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: ina laka ma xtasabta, waxaad xisaabsatay ayaad leedahay, waxaad xisaabsatay ayaad leedahay. Meeshuu u yidhi: Faxamaltu minhu bihi, faxamaltu bihi ximlan xataa ataytu nabiy. Qaala qaadi wuxuu yidhi: macnaahu annahu cadama calaya, waxa igu weynaado, wathaqula, cuslaaday, waa igu weynaaday, waan cuslaaday, wastacdamtu, waan weynaystay, libashaacati lafdihi wahamanii daalika, kaas baa murug geliyey. Walaysa almuraadu bihi alxamlu cala dahri, waxa duudka lagu qaaday duudka ayaan ku cuslay maa duudka maxaa ku qaaday, dhabarka waxba kuma qaadin. وبه قال حدثنا سعيد بن عمرو الأشعثي ومحمد بن أبي عمر كلاهما عن ابن عيينة. وبه قال وحدثنا سعيد بن أزهر الواسطي وسعيد بن يحيى بن أزهر بن نجيح الواسطي أبو عثمان الواسطي أيوه سعيد بن أزهر الواسطي أنه قال حدثنا وكيع قال حدثنا أبي، كلهم وابن عيينة أيوه جراح بن مليح، كلهم عن عاصم بهذا الإسناد معه. وبه قال وحدثنا حجاج بن الشاعر أنه قال حدثنا روح بن عبادة قال حدثنا زكريا بن إسحاق أنه قال حدثنا أبو الزبير محمد بن مسلم قال سمعت جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال كانت ديارنا، guryaheenu waxay ahaayeen haddaan Banu Salima nahay, naa'iyatan mid u fog, cala lmasjidi ka fog bay ahayd. Guryaheenu waa fogaayeen, masjidka nabiga waa ka fogaayeen sala allahu alayhi wasalam. Fa aradnaa, waxaan doonay, an nabiica buyuutanaa, guryaheena inaan gadano, fanaqtariba ila almasjidi, masjidka u soo dhowaano, intaan guryaha soo gadano inaan masaajidkii soo degnaan doonaa. Fanahaanaa rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam, nabigaa noo diiday. Faqaala wuxuu yihi: ina lakum, waxaa idin sugnaaday, bikulli khudwa, tallaabo kasta waxaa idinkugu sugnaaday, bikulli khudwatin, bibadeli kulli khudwatin, tallaabo kasta bedelkeeda waxaa idinkugu sugnaaday daraja, tallaabo kasta soo qaadaan daraja laydinku dalacsiinaya. Waa fadli aad u weyn badan. وبه قال حدثنا محمد بن المثنى أنه قال حدثنا عبد الصمد بن عبد الوارث أنه قال سمعت أبي عبد الوارث بن سعيد وياني يحدث قال حدثني الجريري وسعيد بن Goobihii ayaa bannaanaadeen, biqaacdii xawla almasjid, masjidka gaarkiisa ahaadeen ayaa bannaanaaday. Fa araada Banu Salimata, reer Banu Salima waxay dooneen, an yantaqiluu ilaa qurbi almasjid, masjidka meelihii guri masjidka agaarkiisana bannaanaaday. Fabalaga dalika rasuula Allahi sala Allahu alayh wasallam, arrinkaas rasuulka Ilahi gaaray. Faqaala lahum inahu ay shan balaganii annakum turiiduun, waxay soo gaareen inaad doonaysaan, an tantaqiluu qurba almasjid, inay soo guurtaan. Qaaluu waxay nacam yaa rasuula Allah, waa rabnaa inaan soo guurno masjidka gaarkiisa, qad aradnaa dalika, waa doonay. Faqaala wuxuu yaa banii Salima diyaarakum, ilzamuu diyaarakum, daarihiina laazima, meesha joogtaan jooga, tuktab waa la qoraya aahaarukum, diyaarakum tuktab aahaarukum yuu ku celceliyey sala Allah. وبه قال حدثنا عاصم بن النضر التيمي أنه قال حدثنا معتمر قال سمعت كهمس بن حسن ninkii ahaa يحدث عن أبي النضرة عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه أنه قال أراد بنو سلمة أن يتحولوا، بنو سلمة أن wareegaan، إلى قرب المسجد u wareegaan. قال والبقاع الخالية، biqaacdana tu bannaan bay ahayd. فبلغ ذلك النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا بني سلمة دياركم تكتب آثاركم. فقالوا ما كان يسرنا waxay yidhahdeen na farax gelin mayo أنا كنا تحولنا, kuwa soo wareegtay inaan nahay oo masjid aan soo agdegno kuma faraxsan ma yeelin, kuma farxayno. Alla maxaad u wareegi weydeen isma lihin ayay leeyihin. Baabu lmashi ila salaati, baabu almashi ila salaati tumxaa bihi alkhadaayaa wa turfacu bihi darajaat. Luga inta loo lugaynayo salaada loo lugayo, meesha salaada lagu tukado oo loo lugayo waa masaajida eh, waxaa lagu dhaafaa dembiyaalka ayaa lagu dhaafaa, darajaadkana waa lagu koryeelaa. وبه قال حدثنا إسحاق بن منصور كوسج أنه قال أخبرنا زكريا بن عدي قال أخبرنا عبيد الله يعني ابن عمرو، عبيد الله بن عمرو وأبو وهب الأسدي ninkii ahaa أبو وهب الأسدي، عن زيد بن أبي أنيسة، زيد بن أبي أنيسة raggii waaweynaa, waa kii dhahay muqadamada Muslimka aan ku soo maraynay uu lahaa إن أخي Yaxya, saasoo kale Yaxya bn Abi Unaysa kadaaba wey, waa kii dhahay walaalkiis ayuu leeyahay beenlow buu ahaa ninkaas. Marka ana saasoo kale macnihiisu waa kuwan ahaa ayuu yidhi. Can Cadiy bni Thaabit yuka can Abi Xaazim Alashjaciy mawla Caza ninkii ah weeyaane, Salmaan Alashjaciy mawla Caza, can Abi Hurayrata radi allahu canhu annahu qaala qaala rasuul sala allahu alayh wasalam man tadahara, qofka isdahira, fii beyti, gurigiisa dhexdiisa isku dahira, uma dabeedna mashaa socda, ilaa beytin u socda, beytka min buyuut illaah, liyaqdiya si u guto, fariidatan min faraa'id illaah, kaanat khadwataahu, labadiisa tallaabo waxay ahaanayaan, ixdaahumaa mid midood, turfacu khadii'a, gaf ayaa lagu koryeelaya, tuxadu khadii'a, gaf ayaa lagu ridaya, xume ay samaysa, hal xumaanoo samaysaa lagaa baabinaya, kulamaa tuqaru, hal xumaanoo samaysaa mid lagagu dhaafaya, walukhraana turfacu daraja, tarfacu way kor yeelaysaa darajata, ixdaahumaa taxudu way ridaysaa khadii'atan, gaf bay ridaysaa, walukhraa midda kalena tarfacu way kor yeelaysaa khadii'atan bay kor yeelaysaa, waxaa leeyahay darajatan bay kor yeelaysaa. Miduna hal darajo qofka dalacsiinaysaa tallaabana tallaabo, miduna xumaan ayay ka baabi'inaysaa. Waa fadli aad u weyn. وبه قال وحدثنا قتيبة بن سعيد أنه قال حدثنا ليث حاء. وبه قال وقال قتيبة حدثنا بكر يعني ابن مضر، كلاهما وليث بكر عن ابن الهاد يكوري يزيد بن عبد الله بن أسامة بن الهاد، عن محمد بن إبراهيم وهو التيمي، عن أبي سلمة بن عبد الرحمن، عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. وفي حديث بكر waxaa ku sugnaa Bakr bn Mudar xadiiskiisa أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول أرأيتم bal ka warrama لو أن نهرا haddii webi bibaabi axadikum, axadkiin albaabkiisa hortiisa ku ahaa, Bihinna iyaga sababkood alkhataayaa dembiyaalka. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa gafafyaalka ku tira, ku baabi'iya. Waa hadal weyn. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr abi Shayba wa Abu Kurayb annahuma qaala xadathana Abu Mucaawiya والضرير عن الأعمش عن أبي سفيان عن جابر وهو ابن عبد الله رضي الله عنهما أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثل الصلوات، salaadaha sifadoodii, salaadihii alkhamsa ee shanta ah, ka mathali nahrin, webi sifadiisa oo kale wey, webigaasoo jaarin socda, webigaasoo khamrin oo buuxa, webi buuxa oo kale, waa midka biyaha badan, webi biyo badan oo kale oo hortiina mara, webigaas calaa baabi axadikum, axadkiina albaabkiisa hortiisa ahaaday, yaqtasilu xaalu qubaysanaya axadkiin minhu min dalika nahr ku qubaysanaya kula yawmin khamsa maraat. Qaala wuxuu yidhi, qaala Alxasan, Xasan baa wuxuu yidhi: wamaa yubqi dalika min addaram. Xasan baa inoola jeedaa. Marka wuxuu yidhi awal xadiiskan u ahaa Abubakr Abi Shayba wa Abu Kurayb oo labadaba ka wariyeen Abu Mucaawiya, isaguna ka soo wariyay Acmash, isaguna Abu Sufyaan Dalxa ibnu Naafic ninkii ahaa, isaguna Jaabir bn Cabdillah ka wariyay. Marka qaa'ilku inuu yahay ninka warkaa dhahaya, qaala qaa'ilku inuu yahay Acmash ama inuu yahay Abu Sufyaan, labada mid buu noqonaya. Wamaa yubqi dalika min addaram oo muxuu wasakheynaya. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Zuhayr bn Xarb annahu qaala xadathana Yaziid bn Haaruun qaala akhbarana Maxamed bn Mudarif. Maxamed ibn Mudarif waa ninkii uu ka warin jiray xadiiska Saciid ibn Abi Maryam oo ka warinayay, oo ku leey Maxamed ibn Mudarif Almaazini ninkii ahaa, can Zayd ibn Aslam can Cadaa ibn Yasaar can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam: man ghadaa, qofka kalaho jarmaada, ila lmasjid u kalaha, aw raaxa mase caraaba, acadda allahu lah, ilaahay wuxuu u diyaariyaa nuzulan, martiqaad u diyaariya, fi ljanna, martiqaad janno dhexdeeda ugu diyaariya. Kullamaa gadaa aw raax, oo waqtiyaalka u carab jiray jarmaadi jiray oo dhan ayaa waxaa loo diyaariyaa martiqaad loo diyaariya janno dhexdeeda loogu diyaariya. Markaasa martiqaad kaas intii kale jannada inta kale oo waqtiyaal kale ayuu miraheeda cunaya, laakiin martiqaad kasii sarreeya kii hore ayaa loo diyaariya. Wabihi qaala xadathana baabu fadli ljuluus, fadhigii banaanshi fadligiisa ayuu baab yahay, fadhigii fadligiisa, fii musallaahu, qofku meeshii ku fadhiyo, bacda subxi, salaada subax. Salaada subax, salaadahoo dhan waa sii fadli badi, laakiin salaada subax kasii daranta. Wa fadli lmasaajidi, iyo masaajida fadligoodii ayuu baab yahay. Wabihi qaala xadathana Maxamed bn Cabdillahi bn Yunus walyarbiici, ninku wax badan ku dhihi, Axmed ibn Yunus ku dhihi jiray, Axmed ibnu Yunus oo ku dhihi jiray weeyaan in badan. Maanta aabihiis uu ka sheegay iyo marar dhowraba. Qaala xadathana Zuhayr huwa bnu Mucaawiya Abu Khaythama, Zuhayr ibnu Mucaawiya Aljucfi, annahu qaala xadathana Simaak huwa bnu Xarb. Wabihi qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya walafdu lahu annahu qaala akhbarana Abu Khaythama. Oo haddaba marna kunyadii ku keenay, marna magaciisa ku keenay. Marka wuxuu yihi Zuhayr, haddana wuxuu Abu Khaythama, waa isku isagii laftiisa. Can Simaak ibni Xarb annahu qaala: qultu liJaabir bni Samura radi allahu canhu, waxaan ku yidhi: akunta tujaalis, ma fariisan jirtay rasuulallah, ma la fariisan jirtay sala allahu alayh wasalam, nabiga ma la fariisan jirtay Abu Xirmi? Qaala wuxuu: nacam, kathiira, in badan ayaa nabiga la fariisan jiray. Kaana laa yaquum, nabigu ma istaagaynin, min musallaahu, meeshuu ku tukaday kama istaagaynin, alladii musallahu yusallii fiihi alfajr, subxa salaad subax, aw alghadaata, aroortii ku tukadaa salaad subax, xataa tatluca ashams, ilaa qoraxda ay soo baxdo kama istaagay. Faidaa dalacat ashams qaama, qoraxda markay soo baxdo istaagaya. Wa kaanuu waxayna ahaayeen yataxaddathuuna kuwa sheekaysta, fayaakuduuna fii amri aljaahiliya. Saxaabtii nabiga sala allahu alayh wasalam say meesha u fadhiyaan, saxaabta waxay ka sheekeynayaan jaahiliyadii ay soo mareen iyo caqli xumadii jirtay iyo diin la'aantii ay ku wixii dhacay.
Cadaynaya nabigu sala allahu alay wasalam isagoo ma ah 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 ma jirin iyo waqosliya isagoo nabigu sala allahu alay wasalam waa musaalaxaysa. وبه قال حدثنا أبو بكر بن شيبة أنه قال حدثنا وكيع عن سفيان قال أبو بكر وحدثنا محمد بن بشر عن زكريا وابن عدي كلاهما عن سماك، وسفيان الثوري هي زكريا لما waxay ka wariyeen عن سماك عن جابر بن سمرة عن جابر بن سمرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا صلى الفجر جلس في مصلاه حتى تطلع الشمس، qoraxda ilaa ay soo baxdo xasnaa mase xasanan xasanan xasan والترمذي marka xasnaa xaalo ay tahay saas maxaad maaragtay saas oo dhahay ay طلوعا xasana way marka طلوعا xataa laakiin xasnaa xaalo ay tahay qurxoon oo banaanka joogtay yani marka waa saas. وبه قال وحدثنا قتيبة وأبو بكر بن شيبة أنه قال حدثنا أبو الأحوص سلام حاء. وبه قال حدثنا ابن مثنى وابن بشار وأنه قال حدثنا محمد جعفر قال حدثنا شعبة كلاهما عن سماك بهذا الإسناد ولم يقولا حسنا. أبو الأحوص iyo Shucba بن Xajaaj labadu aysan sheegin xasan. Yaa sheegay weeyaan? Waa Thawri iyo waxaa sheegay Zakariya ayaa sheegay. وبه قال حدثنا هارون بن معروف الأيلي وإسحاق بن موسى الأنصاري. وتوحد إسحاق بن موسى ابن عبد الله بن موسى ابن عبد الله بن يزيد الخطمي، صحيح عبد الله بن يزيد الخطمي يقال الأنصاري أنه قال حدثنا أنس بن عياض أبو ضمرة قال حدثني ابن أبي ذباب، ابن أبي ذباب الحارث بن عبد الرحمن بن عبد الله بن سعد بن أبي ذباب الدوسي، الحارث بن عبد الرحمن بن عبد الله وابن أبي ذباب. وفي رواية هارون حفظنا هذا وفي حديث الأنصاري، في حديث الأنصاري وحفظنا إلى هارون بن يزيد في حديث الوليد وابن هارون بن معروف وإسحاق بن موسى الأنصاري أنه قال حدثنا أنس بن عياض قال حدثني ابن أبي ذئاب. في رواية هارون هكذا في رواية هارون، هارون بن يزيد الأيلي ساس سميه ومحيي ابن أبي ذباب. وفي حديث الأنصاري حدثنا الحارث، حدثني الحارث، حارث بن أبي ذباب، حارث بن عبد الرحمن بن عبد الله أيوه نمر الشوي عن عبد الرحمن بن مهران، يقول عبد الرحمن بن مهران أبو محمد المدني، أبو محمد عبد الرحمن بن مهران مولى أبي هريرة أها وأبو محمد المدني. إمام دار وحولية وصدوق رجع هذا محل مجهول واحد لكن ساس معها صدرت وحاول أبو حاتم ذهب وحولي وصدوق أبو حاتم و هذا يسمى وحولي أبو حاتم الرازي ويان صالح ويان. ابن حبان وحولي أبو حاتم ابن حبان ثقة أزدي مركا نكي أبو فتح الأزدي نكي أها أي أسمع وحولي ومجهول لكن مركز حدث الجامع isagoo uusan garanin isaga sida uu daciifiyaaba. Daaraqutni asaguna wuxuu yidhi shaykhun yuctabar fiihi, shaykhun markaas waa isku dhow yihiin warka Abu Saalix Saalix iyo warka oo maxaa maaragtay Daaraqutni lianna mutashadidiinta ka mid yahay. Wahaakada Abu Xaatim laftiisa kaasoo marka adigu calaa kulli xaal can Abi Hurayrata min qowlihi radi allahu canhu annahu qaala ana rasuula sala allahu alay wasalam qaala axabu lbilaadi bilaada looga nacayb ila Allahi masaajiduha wa abgadu lbilaadi ila Allahi aswaaquha. Axabu lbilaadi bilaada looga.
Ilaahay waa jecel, Ilaahay waa neceb yahay, iyo iraadatu alkhayra washara. Marka waa saas. Marka masaajiddu, falmasaajidu maxalu nuzuuli raxma walaswaaquna didduha. Meesha raxmadu soo dego masaajidda, raxmada kusoo degto, suuqana raxmadu kuma soo degto, lidkeeda cara kusoo deganaysa. Marka wuxuu yidhi: baabu man axaqu bilimaam, imaamnimada yaa qofka u xaq badan, dadka imaamada oo salaada ka bixiya u xaq leh. وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد أنه قال حدثنا أبو عوانة عن قتادة عن أبي نضرة، هذا صار المنذري ويان، عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا كانوا ثلاثة، saddex markay ahaadaan, فليؤمهم أحدهم, qofkood imaamka u noqdo. Saddex markay dadku yihiin, qof ayaa imaam noqonaya. Wa axaqu bilimaamati, qofka imaamnimada ugu xaq badana, aqra'uhum, waa ninka ugu akrinta wanaagsan oo Qur'aanka akhriya, tajwiidan wa xifdan wa macnan. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا يحيى بن سعيد قال حدثنا شعبة حاء. وبه قال حدثنا أبو بكر بن شيبة قال حدثنا أبو خالد عن سليمان سعيد بن أبي عروبة حاء. وبه قال حدثني أبو غسان الإسماعيلي مالك بن أبي بكر قال حدثنا معاذ بن هشام قال حدثنا أبي هشام الدستوائي، كلهم عن قتادة بهذا الإسناد مثله. وبه قال حدثنا محمد بن مثنى أنه قال حدثنا سالم بن نوح. وبه قال حدثنا حسن بن عيسى وابن ماسرة الماسرتسي مولى ابن المبارك وتقاني ولاء الإسلام ويعني قال حدثنا ابن المبارك جميعا عن الجريري وسعيد عن أبي نضرة عن أبي سعيد رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم بمثله. Marka yaa Abu Nadra yaa ka wariyay xadiidka? Qataada. Qataada la wariyey marka Jurayri. وبه قال حدثنا أبو بكر بن شيبة وأبو سعيد الأشج، أبو سعيد الأشج عبد الله بن سعيد بن حصين الكندي وأبوها عبد الله بن سعيد بن حصين الكندي sagaalka ka mid ah shuyuukhdooda ee uu sheekh ahaa. كلاهما عن أبي خالد. قال أبو بكر: حدثنا أبو خالد أحمر عن الأعمش عن إسماعيل بن رجاء عن أوس بن ضمعج عن أبي مسعود الأنصاري رضي الله عنه، أبو مسعود عقبة بن عمرو الأنصاري البدري، قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يؤم القوم أقرأهم لكتاب الله، فإن كانوا في القراءة سواء فأعلمهم بالسنة. Dadka sunnada ugu aqoonta badan markaas. فإن كانوا في السنة والقراءة يعني سواء فأقدمهم هجرة. Kowdii hore midka soo hijrooday. فإن كانوا في الهجرة سواء فأقدمهم سلما. Islaamnimada midka ku horreeyay labadooda. Haddii ku wada dhasheen kan da'da weyn. Ilaa walaa ya'ummanna arajulu, nin imaam ma noqdo, arrajula, nin imaam ma noqdo, fii sultaani, nin meel uu madax ka yahay, nin meel uu madax ka yahay nin kale imaam ugu noqon maayo. Ninka guriga jooga guriga isaga madax ka ah. Nin deriska ama marti hadduu yimaado, ninka saaxiibulbeytka imaam noqonaya. Haba laga cilmi bato hadduu doono, ha laga cilmi bato isagana, laakiin waaligii hadduu yimaado, ninkii degmada haystay maalan, ama wasiir ama madaxweyne ama marka kaas ayaa isaguna, nin walba nin ka sarreeya ayaa madax noqonaya, kaasaa iskale madaxtinimada, madaxtinimada iskale, kaasa iskale. Hadba ninka haba laga cilmi bato, ha laga fiqhi bato, ha laga Qur'aan aqoodo, si kastaba waxaa iskale ninka hadba ugu aqoonta badan, ninka oo madaxda iskale. Marka waa saas. Marka wuxuu yidhi, waxaa marka imaamka waxaa noqonaya imaam faaqdam, maxaa tirahdaa, walaa ya'ummanna arajulu, ninka imaam ma noqdo, arrajula imaam ma noqdo, fii sultaanihi, walaa yaqcud, ma fadhiisto, yuusan fadhiisanay yani, fii beytihi calaa takrimatihi ila bihi, gurigiisa kuma fadhiisto tiisa la maamuso. Maxaa loola jeedaa? Ninaa gurigan jooga, adigu waa soo gashay, meel waxaa jirta adiga u khaas ah oo ninka guriga iskale, hadday sijaayo tahay, hadday kursi Ma aadaysa kursigiisa, sijaayadiisa, sariirtiisa ma aadaysa meesha. Hadduu laakiin ku yidhahdo halkan soo fadhiiso, waad yeelaysaa markaas. Marka waa saas. Marka walaa yacuudu fii beytihi calaa takrimati ila biidni. Walaa yacuudu fii beyti, gurigiisa yuusan fadhiisanin, calaa takrimati ila tiisa la maamuusa dhexdeeda isku fadhiisanin ilaa biidni. Qaala Ashaju fii riwaayati makaana silman sinan, wuxuu yidhi makaana silman sinan, wuxuu yidhi faaqdamuhum silman soo muusan dhihin. La Abubakar bin Abi Shayba saas yidhi. Abu Saciid Alashaj wuxuu yidhi isagu sinan xagga da'da, laakiin waa da'da islaamnimada, yani bidalaalati riwaayati asaabiqa, riwaayada Abu Bakr ibn Abi Shayba tadsi. وبه قال حدثنا أبو كريب أنه قال حدثنا أبو معاوية عن ضرير حاء. وبه قال حدثنا إسحاق أنه قال أخبرنا جرير، وإسحاق هذا إسحاق بن راهويه قال أخبرنا جرير وأبو معاوية حاء. وبه قال حدثنا الأشج، حدثنا أبو سعيد الأشج قال حدثنا الفضيل بن فضيل محمد بن فضيل بن غزوان حاء. وبه قال حدثنا ابن أبي عمر أنه قال حدثنا سفيان وابن عيينة كلهم يعني أبو معاوية iyo Maxamed بن فضيل iyo ابن عيينة كلهم عن الأعمش بهذا الإسناد مثله. أعمش ayaa lagu soo ويعيد له حديث أبو خالد الأحمر رقص. وبه قال حدثنا محمد بن مثنى وابن بشار قال ابن المثنى حدثنا محمد جعفر قال حدثنا شعبة عن إسماعيل. أول مرة وفي سبحان الله يعني متابعات hoos ayuu ka soo bilaabay, ninka ugu hooseeyo ayuu ka soo bilaabaya oo asaga sheekhdiisa ciddii la warisa isagaaba sheegayaba. Hadda waa ka yidhi Abu Kurayb, Abu Mucaawiya. Awal marka wuxuu yidhi Abubakar bin Abi Shaybata iyo Abu Saciid ibn Ashaj. Haddana wuxuu ku yidhi Abu Kurayb ayaa la wariyey iyo Abu maxaa la yidhahdaa may marka hore Abu Khaalid raggaas ka wariyey. Ilaa hadda wuxuu ku sheegay labadii waa isku kaa xiran. Abu Khaalid ayaa la wariyey oo dabaqadii labaad isaga ah. Waxaa la wariyey raggan saddexda ayaa la wariyey. Waayahay, yay wada ahaayeen? Waxa asxaab Acmash. Acmash waaye isaga ayaa la wariyey yaad leedahay. Markaasaad leedahay waxaa la wariyey maanta Shucba, marka Shucbat bn Xajaaj can labadaba yaa sheekooda ah Ismaaciil bin Rajaa. Saas asaaniidda biduuni tafakur haddaadan ku fakarin oo aadan weligaa ma fahmaysid. Waa inaad wax aad ku fakartaa, xagee isaga soo dhacaan, xagee iyo isku sheekh yihiin, yay ku kala leexdaan, xagee ilaa aad dhahdo. Haddii kale nin oo farta yaqaan oo farta akhriyaa tahay bas faham la'aan lama rabana saas oo lagu fahma saas. Qaala samictu Aws, muxuu yidhi Ismaaciil bin Rajaa inuu qaala samictu Aws bnu Damaj yaquul samictu Aba Mascuud radi allahu canhu yaquul qaala lanaa rasuul sal alla alay wasalam yauma alqowma aqra'uhum likitaab illah, ayaa qowmka imaam noqdo oo hogaaminaya, wa aqdamuhum qiraa'a, wa aqdamuhum kan ugu horeeya qiraa'atan xagga qiraa'ada. Haddii xataa labadii qiraa'adii wada yaqaanaan, riwaayada Shucba maxay faa'iidaysay? Waxa weeye yaa hormartay laleeyahay markaas. Wa aqdamuhum qiraa'a, fain kaanat qiraa'atun sawaa falyaumhum aqdamuhum hijratan. Kowdii ka soo hijrooday.
Qalbi jilicsan buu ahaa, dadku u naxariisan jiray. Riwaayad waxay rafiiqa, raqiiqa riwaaya maahe, waa dabdiga sida lagu dabdinayo, ma raqiiqa mase waa rafiiq, labadu waa iskeenayaan. Fadalla wuxuu maleeyey anna anagu qad ishtaqnaa inaan hilownay ahlana, maadaama 20 habeen aan la joognay reeraheenna inaan u hilownay buu nabigu u maleeyey sala Allahu alayh wasalam. Fasa'alanaa canman taraknaa, dadkan ka soo tagnay buu su'aalo min ahlina ka mid ah. Fa akhbarnaa, waan u sheegnay. Faqaala: irjicuu ilaa ahlikum, reerihiinni u laabta, reerihiinni u laabta. Faaqiimuu fiihim, dhexdooda ku nagaada, jooga. Wacallimuuhum, bara. Waa 20 habeen waxay soo barteen, 20 habeen waxaa soo barteen dadka bara wey. Faaqiimuu fiihim wacallimuuhum, bara, wamuruuhum, fara. Faidaa xadarat isalaa, salaada hadday soo xaadirto, falyu'adin lakum axadukum, midkiin idiin adaama, qof adiga idinka mid idiin adaama. Uma liyaumakum, imaamha idin noqdo, akbarukum, midka idinku weyn noqda. Adaanku isagu yani maxaad maarata waxaa waye loo fiirin maayo yaa aqoon badan, yaa saana, yaa dhaluux loo fiirin, yaa cod dheer, yaa cod qurxoon loo fiirin maayo. Laakiin imaamnimada waxaa loo fiirin misiyaad gaara loo fiirinaa. Markaasaa yaa aqoon badan, yaa weyn, haddii la walays ragga waa ka sinayeen aqoonta, lianna kullahum yani makasuu cinda annabiyi sala Allahu alay slam 20 leyla. 20 waa ka siman yihiin, marka cilmi ahaan waa ku siman yihiin. Maxaa haray? Yaa weyn, qofka weyna la hormaraa. Marka anigu waa saas. ثم ليؤمكم أكبر. وبه قال حدثنا أبو ربيع الزهراني وخلف بن هشام بن ثعلب البزاز عنهما قال حدثنا حماد بن زيد عن أيوب بهذا الإسناد. وبه قال حدثنا ابن أبي عمر قال حدثنا عبد الوهاب بن عبد المجيد الثقفي البصري عن أيوب أنه قال قال لي أبو قلابة: حدثنا مالك بن الحويرث أبو سليمان أها صحابي مالك بن الحويرث وكنيديس أبو سليمان رضي الله عنه قال: أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم في ناس مع ناس ونحن شباب متقاربون واقتصى حديث يك حي يك حديث وحويان الله المستعان حماد عن أيوب إيو عبد الوهاب عن أيوب وعبد الوهاب إيو حماد، واقتصى جميعا الحديث في نحو حديث ابن العلي، وابن العلي أسمع إلى كوري أيوب سنة يوبتين. وبه قال وحدثنا إسحاق بن إبراهيم الحنظلي أنه قال أخبرنا عبد الوهاب الثقفي عن خالد الحذاء عن أبي قلابة عن مالك ابن حويرث رضي الله عنه قال: أتيت النبي صلى الله عليه وسلم أنا وصاحب لي أيا أترني ولبا جهل أو رأي 3 آية مركورة شباب متعاربون 3 آية مركانا وأسمع إنك بس هذين محل بارت أنا إنك لساننا مركا وامل البدي. أتيت النبي صلى الله عليه وسلم أنا وصاحب لي فلما أردنا الإقفال لا بشركا ضني من عندي أن كلا قال لنا: إذا حضرت الصلاة فأذنا إن أذان ثم أقيم وليؤمكما أكبركما. أن الأذان فيه أن الأذان والجماعة مشروعان للمسافرين، وفيه الحث على المحافظة على الأذان في الحضر والسفر، وفيه أن الجماعة تصح بإمام ومأموم وهو إجماع المسلمين، وفيه تقديم الصلاة صلاة الهرمل في أول الوقت إلى وقت. وبه قال حدثنا أبو سعيد الأشج أنه قال حدثنا حفص يعني بن غياث قال حدثنا خالد الحذاء بهذا الإسناد، خالد الحذاء بهذا الإسناد oo hadda طرق كلام كورينا يسوي. قال الحذاء وحلو وزاد يا زيادة وحفص بن غياث. قال الحذاء: وكانا متقاربين في القراءة، قراءة واسكت وآيين هو اسكتوا بأهين قراءة اسمه حالة كان باب استحباب القنوت في جميع الصلاة إذا نزلت بالمسلمين نازلة. هذه المسلمين نازلة مصيبة كدغتو إن شنت صلاة القنوت يوم شنت صلاة القنوت. باب استحباب القنوت في جميع الصلاة إذا نزلت Rasuul sal allahu alay wasalam yaquulu xiina yafruqu min salaati alfajri, salaada markuu baxo, min alqiraa'a, nabiga sala allahu alayh wasalam markuu salaada ka baxo oo ka soo faaruqo min alqiraa'a, wayukabir wayarfacu ra'sah, madaxana kor u qaado, wuxuu dhihi jiray: samica allahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamd. Uma yaquulu, wuxuu jiray wahuwa qaa'im: allahuma anji lwaliida bna alwaliid, Waliid ibn Waliid ibn Mugiira, Khaalid Waliid walaalkii wey, wa Salamata bni Hishaam, Abu Jahl walaalkii weeyaan, ku aabay ku hooyaysna, wa Cayaash ibna Abi Rabiica, isaguna aquu Abi Jahlin liummihi, walmustadcafiina, iyo kuwii la daciifsado, min almu'miniina ka mid ah, ilaahu kuwaas badbaadi weya, Maka ay joogaan lagu haystaa. Allahuma ashdud wad'ataka, ilaahu wad'adaada iyo baaskaaga ilaahu ku adkee calaa Mudar, wajcalhaa, ilaahu yeel wad'adaas, calayhim dushooda waxaad ka yeeshaa kasini Yuusuf, Nabi Yuusuf toddobadii sano abaartaha ku yidhaah. Allahuma alcan, ilaahu lacni Lixyaan, qolada Banu Lixyaan la yidhaahdo, wa Ricl, qolada Ricl la yidhaahdo, wadakwaana iyo Dakwaan, wa Cusayata, afartaba ilaahu lacni, casat illah wa rasuulah, ilahiy rasuulkiisa caasiyeen, ilahiy rasuulkiisa ayay caasiyeen, casat illah wa rasuulah. Uma balagana, waxaana soo gaaray annahu taraka dalika, nabigu inuu ka tegey, lamaa unzila, markii la soo dejiyey lacnadaas waa ka tegey. Lamaa unzila laysa laka min alamri shayun aw yatuuba calayhim aw yucadibahum fainahum daalimuun. Laysa laka, kuma ahanin, min alamri, amarka xaalku ka mid yahay, shayun kuma ahanin, aw yatuuba calayhim, yani ama uu ka toobad aqbalo calayhim, aw yucadibahum, inuu cadaabo, fainahum daalimuun. Hadduu cadaabana fainahum daalimuun, fainahum daalimuun, waa dhaalimiin. Laakiin waxaa ishkaal ku jira aayadda markay soo degoonaysa laysa laka min alamri shayun aw yatuuba calayhim aw yucadibahum fainahum daalimuun, waxay ahayd maartay ghaswat Uxud. Uxudna waxay sanadka toddobaad, sanadka saddexaad ee hijriyada ahayd. Abu Hurayra radiallahu canhu wuxuu soo islaamay sanadkii toddobaad bilowgiisu soo islaamay. Marka arrinkana waa goorma? Wuxuu leeyahay, yani xadiidkan isagaa warinaya, nabigaa saas yeeli jiray buu. Marka aayadda soo degiddeeda iyo xadiidka isma laha. Haddii aan la dhihin aayadda ayaa laba jeer soo degootay, in la yidhahdo maaha aayadda ayaa laba jeer soo degootay haddaan la dhihin. Marka waa saas. Haddii kale, yani waxa weeyaan, aayaddaas markay soo degootay, yani macnuhu waxa weeyaan lacnadii la lacnadayo qoladaas waa la joojiyey. Haddii la yidhaahdo aayaddaa laba jeer soo degootay oo yani isagu uu maqlay xadiidku, waxaa dhici karta xadiidku inuu xataa mar hore ahaa isaguna, laakiin Abu Hurayra uu ka maqlay min bacdi saxaaba, uu ka maqlay saxaabta hadduu ka maqlay bas, markaas waxa waa mursal saxaabi uu noqonaya. Marka mursal saxaabi bas, aayadda markay soo degto wixii soo gaaray warkaas waa sax, warkaas waa iskeenaya. Markaa labadaas siyood isku keeni karaa, haddii kale khalal ayaa ku jiraya. وبه قال وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وعمرو الناقد أنهما قال حدثنا ابن عيينة عن الزهري عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم إلى قوله واجعلها عليهم كسني يوسف ولم يذكر ما بعد. وبلغنا بس وبلغنا أنت كدنبيسي maxay maaragtay ma uusan sheegin buu yaan sheegin. Awal Yunus ayaa sheegay, Ibnu Cuyayna ma sheegin, oo Ibnu Cuyayna atqanu min Yunus fi Zuhriyi wagayri wa huwa itqaanu layla. Marka inuusan jirin, yani waxaa dhici karta inuu warkaasi oo ciddii soo gaarsiisan aan sheegin inuusan maxaad sugnayn aa dhici karta. وبه قال وحدثنا محمد بن مهران الرازي الجمال ninkii ahaa أنه قال حدثنا الوليد بن مسلم قال حدثنا أوزاعي عن يحيى بن أبي كثير عن أبي سلمة Marka waa saas. Waa soo galeen. Wamaa taraahum, ma arkaysid miya? Qad qadimuu, inay soo galeen. Soo ma arkaysid inay soo galeen yimaadeen raggii loo duceynayay? Maxaa markaas bacdi waa ka tegey marka leeyahay, waa ka tegey macnaheedu waa sidaas, yani khalaas, waa baahidii ay ka baxday meesha. وبه قال حدثنا زهير بن حرب أنه قال حدثنا حسين بن محمد، حسين بن محمد بن مهران التميمي المروذي نزيل بغداد، قال حدثنا شيبان النحوي عن يحيى عن أبي سلمة أن أبا هريرة رضي الله عنه أخبره أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بينما هو يصلي العشاء إذ قال، سوى عشاء سمع الله لمن حمده، ثم قال قبل أن يسجد، سجود horteed wuxuu yidhi: اللهم نج عياش بن أبي ربيعة. ثم ذكر بمثل حديث الأوزاعي إلى قوله كسر يوسف، ولم يذكر ما بعده، ولم يذكر ما uusan sheegin ninka kan la yidhaahdo Shaybaan. وبه قال حدثنا محمد بن مثنى أنه قال حدثنا معاذ بن هشام قال حدثني أبي عن يحيى بن أبي كثير أنه قال حدثنا أبو سلمة بن عبد الرحمن أنه سمع أبا هريرة رضي الله عنه يقول: والله لأحاربن، والله waan dhaweynaya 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 بكم, adiga idin dhaweynaya, صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم. وكان أبو هريرة يقنط في الظهر والعشاء الآخرة وصلاة الصبح، ظهرka iyo cishaha iyo salaada subax، ويدعو للمؤمنين ويلعن الكفار، وقنوت نازلة. وبه قال حدثنا يحيى بن يحيى أنه قال قرأت على مالك عن إسحاق بن عبد الله بن طلحة عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: دعا رسول الله صلى الله عليه وسلم على الذين كوي قتلوا أصحاب بئر معونة 30 صباح 30 subax ayuu nabigu habaarayay sala allahu alayhi wasalam. يدعو isagoo habaaraya على رعل وذكوان ولحيان وعصية عصت الله ورسوله. قال أنس: أنزل الله عز وجل في الذين في شأن الذين kuwa arrinkoodii wuxuu Ilaahay ku dejiyey قتلوا la laayay ببئر معونة قرآنا, qur'aanku قرأناه aan aqrinay, حتى نسخ بعد, markaas bacdi ilaa qur'aankii laga nasakhay. Oo muxuu ahaa? أن بلغوا قومنا, malaa'igtii bay la hadlayaan, qoomkeena gaarsiiya asxaabta nabiga, أن قد لقينا ربنا, rabbigeena inaan la kulanay, فرضي عنا oo laga radi noqdo, ورضي عنه, waa ka raadi noqday. Qoomkeena gaarsiiya, isan jihaadka ku doqonoobini oo aysan dhihin waa lagu dilaya si raggii loo dilay, inaan liibaan weyn joogno oo Ilaahayna soo dhoweeyey oo naga raadi noqday oo rabbiga la kulanno laga raadi noqdo, naga gaarsiiya malaa'igda. Iyadoo qur'aan ahayd marka la aqriyay kabacdina waa la nasakhay. وبه قال حدثنا عامر بن داود وزهير بن حرب إمام قال حدثنا إسماعيل عن أيوب عن محمد بن سيرين وأنه قال: قلت لأنس رضي الله عنه: هل قنت رسول الله صلى الله عليه وسلم في صلاة؟ قال: نعم، بعد الركوع يسيرا. نعم, salaad subax nabigu ma qunuuday kabacdi? Haa buu yidhi, بعد الركوع يسيرا. ويعني مالك wuxuu بعد الركوع يسيرا وقبل الركوع كثيرا ayuu ku fasiray. وبه قال وحدثني عبيد الله بن معاذ العنبري وأبو كريب وإسحاق بن إبراهيم ومحمد بن عبد الأعلى، واللفظ لابن معاذ، قال حدثنا المعتمر بن سليمان عن أبي عن أبي مجلز لاحق عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قنت رسول الله صلى الله عليه وسلم شهرا بعد الركوع في صلاة الصبح يدعو على رعل وذكوان وعصية ويقول: عصية عصت الله ورسوله. وبه قال حدثنا محمد بن حاتم أنه قال حدثنا بهز بن أسد قال حدثنا حماد بن سلمة أنه قال أخبرنا أنس بن سيرين عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قنت شهرا بعد الركوع في صلاة الفجر يدعو على بني عصية. وبه قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وأبو كريب أنه قال حدثنا أبو معاوية عن عاصم عن أنس رضي الله عنه قال: سألته عن القنوت قبل الركوع أو بعد الركوع, waxaan weydiiyey buu qunuudku ma bacda rukuuc amse qabla rukuuc? فقال: قبل الركوع. قال: قلت: فإن الناس dad يزعمون waxay sheegayaan أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قنت بعد الركوع. فقال: إنما قنت رسول الله صلى الله عليه وسلم شهرا يدعو على أناس قتلوا أناسا, asagoo habaaraya dad oo dileen dad oo من أصxaabi kamid يقال لهم القراء وأصxaabu بئر معونة. وبه قال حدثنا ابن أبي عمر أنه قال حدثنا سفيان عن عاصم أنه قال: سمعت أنس رضي الله عنه يقول: ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وجد, nabiga oo murugay, على سرية, ما وجد intuu murugay, على السريعين, oo yacni intuu u murugay 70kii nabigu u murugay maana arkin buu. الذين أصيبوا kuwaas la asiibay يوم بئر معونة كانوا يدعون القراء, quraa ayaa la odhan jiray, waa asxaab sufay ahaayeen.
قتلة الأولى لا يسمع habaari. وبه قال حدثنا أبو كريب بن قال حدثنا حفص بن غياث وابن رميح. وبه قال حدثنا ابن أبي عمر قال حدثنا مروان بن معاوية الفزاري كلهم عن عاصم عن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم بهذا المثل يزيد بعضهم على بعض. وبه قال حدثنا عمرو بن نافع أنه قال حدثنا أسد بن عمرو شاذان بن الوليد عن عبد الله أنه قال أخبرنا شعبة عن قتادة عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال تشاهد يلعن رعلا والأكوان وعصية عصوا الله ورسوله. وبه قال حدثنا عمرو بن نافع أنه قال حدثنا الأسود بن عامر قال أخبرنا شعبة عن موسى بن أنس عن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا محمد بن مثنى أنه قال حدثنا عبد الرحمن قال حدثنا هشام عن قتادة عن أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قام تشهد يدعو على أحياء من أحياء الأرض سوف قبائل قائش حبتك ثم ترك وكتري يعني هواك وهواري قوائش يكتري صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا محمد بن مثنى وابن بشار أنه قال حدثنا محمد جعفر قال حدثنا شعبة عن عمرو بن مرة الجملي ويانا أنه قال سمعت ابن أبي ليلى محمد عبد الرحمن بن أبي ليلى أنه قال حدثنا البراء بن عازب رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقنط في الصبح والمغرب، المغرب في الصبح ومركي قنوت كان ستة جيد وحاضر قنوت المغرب في الصبح. وبه قال حدثنا ابن نمير أنه قال حدثنا أبي قال حدثنا سفيان عن عمرو مرة عن عبد الرحمن بن ليلى عن البراء رضي الله عنه قال قنط رسول الله صلى الله عليه وسلم في الفجر والمغرب. وبه قال حدثني أبو طاهر أحمد بن عمرو بن صالح المصري أنه قال حدثنا ابن وهب عن الليث عن عمران بن أبي أنس القرشي العامري المدني عن حنظلة بن علي الأصغر الأسلمي قال عن خفاف بن إيماء الغفاري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في صلاة الخروج: اللهم لعن بني لحيان ورعلا وذكوان وعصية عصوا الله ورسوله. غفار غفر الله لها غفار الله غافر وأسلم سالمها الله أسلم على الشيء. وبه قال حدثنا يحيى بن أيوب المقابري وقتيبة وابن حجر قال ابن أيوب حدثنا إسماعيل أنه قال أخبرني محمد وهو عمرو محمد بن عمرو بن علقمة بن وقاص يعني عن خالد بن عبد الله بن حرملة المدلجي عن حارث بن خفاف، حارث بن خفاف بن إيماء ومختلف في صحبته أنه قال قال خفاف بن أبي رضي الله عنه: ركع رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم رفع رأسه فقال: غفار غفر الله له وأسلم سالمها الله وعصية عصت الله ورسوله. اللهم لعن بني لحيان ولعن رعلا والأكوان، ثم وقع ساجدا. قال خفاف: فجعلت لعنة الكفرة من أجل ذلك. Sidaas ayaa gaalada in la lacnado loo yeelay oo halkaas kasoo jeedaa nabiga looga dayanaya sala allahu alayhi wasalam. وبه قال حدثنا يحيى بن أيوب المقابري قال حدثنا إسماعيل بن قال أخبرني عبد الرحمن بن حرملة، عبد الرحمن بن حرملة بن عمرو بن سنة الأسلمي.